War qoraal ah oo ka soo baxay ciidamada booliska dalka Kenya ayaa waxaa lagu sheegay in howlgal ay sameeyeen ciidamadu ay ku dileen saddex xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab xilli ay ku sugnaayeen deegaanka Kiyunga ee xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Qoraalka ayaa lagu sheegay in xilliga la dilayay xubnaha ay miine aasayeen deegaanka Kiyunga, qaraxaasi ay doonayeen inay ku waxyeelayaan ciidamada ilaalada xuduudda, waxayna isrisaaseen dhex martay ciidamada iyo weliba raggii ka tirsanaa Al-Shabaab, taasoo sababtay in dhaawac laba ka mid ah ciidamada booliska Kenya ay soo gaaraan. Sidoo kale booliska Kenya ayaa sheegay inay hayaan xog ku saabsan xubno ka tirsan Al-Shabaab ee ku sugnaa deegaanka Kunya, sidoo kalena ay weli ku raad joogaan xubno kale oo ka tirsan Al-Shabaab. Dadka deegaanka Kiyunga ayaa sheegay in booliska ay sheegeen inay yihiin kuwa had iyo jeer u taagan inay la dagaalamaan Al-Shabaab, waxayna tilmaameen in loo baahan yahay in Kenya ay sii labalaabto dagaalka ay kula jirto Al-Shabaab ayna adkaysto xuduudeeda. Si kastaba, hadalkan kasoo yeeray ciidamada booliska Kenya ayaa imaanaya xilli inta badan deegaano ka tirsan gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi Kenya mararka qaar ay lagu dilo ciidamo Kenyaan, halka kuwo kalena qarax lagula eegto. Ma jiro wax warow kasoo baxay dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ay ku beeninayaan hadalkan ama ay ku cadaynayaan.